Wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo daclada caalamka. Waa maalin kale iyo mar kale. Waa 11-ka bisha shanaad 2020-ka. Waa maalin Isniin ah. Axmed Baqaye ayaa halkan idinka soo salaamaya. Sidii caadadu ahayd, maalin kasta wixii warar soo kordha dalka Jarmalka iyo guud ahaan qaaradda Yurub ayaanu halkan idinkula wadaagnaa, iyadoo aana ka marhnayn wararkii caalamka iyo Soomaalida meelaha kala duwan dunida kaga nool. Insha Allah maanta warkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa qodobo muhiima oo ay ka mid noqon doonaan xaaladda coronavirus ee dalka Jarmalka. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa magaalooyin dhowr ah oo ku kala yaala gobollo kala duwan ee dalkan Jarmalka ah oo xanuunka coronavirus oo aada ugu faafay, sababaha keenay iyo weliba halka uu xanuunkaasi ka dhashay. Haddaan qaar ka mid a idiinsii sheega, waxaa ka mid noqon doona gobolka North Rhine Westfalen iyo gobollo kale oo xanuunka coronavirus magaalooyin ka mida goboladaasi uu aada ugu faafay kadib markii xanuunka laga helay goob hilibka lagu qalo. Faahfaahinta warkaasi insha Allah qodobada warkeena ayaynu kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale warkeena waxaa ka mid noqon doona gobolka Bayer, magaalo ku taalla xuduudda dalka Austria oo lafteeda uu xanuunka aada ugu faafay, iyadoo la sheegaya in sababta xanuunka ugu faafayna ay ahayd in isu socodka bulshooyinka labada wadan ay halkaasi aada ugu badnaa. Sidoo kale gobollo kale oo ay ka mid yihiin gobolada Baden-Württemberg iyo Thüringen ayuu xanuunka coronavirus magaalooyin kamida uu ku faafay, warkeena maanta ku eegi doonaa. Sidoo kale qodobada warkeena aan ku qaadan doono waxaa ka mid noqon doona biidnillah iskuullada lagu barta gaadiidka oo gobolada dalka Jarmalka qaar kamida dib loo furay. Waxaanu dhammaadka warbixinteena ku eegi doonaa dalka Ingiriiska oo 52 qof waxaa kasoo qaaday dalka Greega oo ay Soomaali ku jirto. Sidoo kale siyaasigii horreeyey ee xil wasiirnimo ka haya maamul ka mid a nidaamyada kala duwan ee ka jira dhulka Soomaalida oo xanuunka coronavirus laga helay. Fadlan halkaad naga daawanaysaan mar kale waa barta YouTube-ka ee Axmed Baqaye. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe. Haddaad hore nooga mid ahaydna, mar kale soo dhawow. Iminkana u diyaar garooba qodobada aan kor ku soo xusnay oo faahfaahsan. 171,999 qof ayaa xanuunka coronavirus total ahaan dalka Jarmalka uu ku dhacay inta hadda la ogyahay. Waxaa kasoo bogsaday oo caafimaad qaba oo xanuunku intuu ku dhacay kadibna kasoo caafimaaday 145,600 oo qof, halka 7,569 qofna ay ugu geeriyoodeen. Waxaa la sheegayaa in xanuunka kadib markii bandowga la qaaday tirada oo ku dhacay xanuunka coronavirus ay kor u kacday, iyadoo ay culimadu sheegaysa in halkii qof ee xanuunka qabaaba inuu hal qof uu qaadsiin karayo. Marka hore percentage intaas uu ka yaraa, wuxuu ahaa 0.6, haddana waa 1.1, taasoo ka dhigan inuu qofku 1.1 qaadsiin karo qofkii xanuunka qabaa, qofkii xanuunka qabaa inuu qof kala qaadsiin karo. Tusaalaha ugu fudud ee la bixin karaa saasuu noqon karaa. Waa tahay, aanu ka gudubno. Waxaa jira magaalooyin kamida magaalooyinka dalka Jarmalka oo gobollo kala duwan ku yaala, kuwaasi oo xaaladda coronavirus ay kor u kac ballaaran ku yimi, iyaga oo ka duwan gobollada kale, oo ay magaalooyinkaasi ay si khaas ah ay xanuunku kor ugu kacay. Sababta xanuunkaasi kor u kiciisa keentay iyo waxyaabaha sababay ayaynu eegi doonaa gobolada ay magaalooyinkaasi ku kala yaalaan oo ay kamid yihiin gobolada Bayer, Baden-Württemberg, Nordrhein-Westfalen iyo gobollo kale. Bal aanu eegno magaalo magaalo ayaynu u dulmari doonaa haddii ay magaaladaada ku jirto iyo haddii kaleba. Magaalada Steinberg iyo Shilis oo kamida gobolka oo ka tirsan gobolka Schleswig Holstein ayaa xanuunka coronavirus uu kor ugu kacay kadib markii xanuunku uu ku faafay goob hilibka lagu qalo ama kawaanka hilibka lagu qalo oo ku yaala magaaladaasi xanuunka laga helay, kadibna uu magaalada gaadhay, islamarkaasina goobtaasi hilibka lagu qalana uu xanuunka aada ugu faafay. Waa magaalooyinkan maaha warkan mar cusub. Qeybta magaaladan gobolka Schleswig Holstein ku taala hore u jiray, laakiin qaar cusub ayaa kusoo kordhay. Saa daraadeed waxaan isku soo wada qaadanay dhammaan kuwii hore iyo kuwa cusub ee maanta iyaga laftooda lagu dhawaaqay. Sidoo kale magaalo ku taala gobolka North Rhine Westfalen oo lahahdo Coesfeld ayaa iyadana meel hilibka lagu qalo xanuunka coronavirus laga helay, halkaasi oo ay dad fara badani ay ka shaqaynayeen, islamarkaasina maadaama dadka ka shaqaynaya halka hilibka lagu qalaa Xanuunka laga helay waxaa dhici kara qof kasta oo halkaasi ka shaqeeya family iyo dad ayuu guryihii kaga yimi oo subaxii kasoo kalahaa, habeenkiina dib ugu noqdaa. Marka taasi ayaa sababaysa in xaaladdu ay kor u kacdo, isla markaasina magaalada badhan ay wada gaari karto. Aan ka gudubno magaalo lahdo Kustenheim oo ku taala gobolka Bayer ayaa iyada lafteeda xanuunka coronavirus uu aada ugu faafay. Magaalooyinka uu aadka ugu faafay oo kamid ah magaaladaasi ayaa waxaa la sheegaya inay degan yihiin ajaanib jinsiyado kala duwan leh oo wadamo kala duwan kasoo jeeda. Inta badan ay u badan yihiin dadka xanuunka ku dhacayna ay dad ajaanib ay u badan yihiin. Isla gobolka Bayer, magaalada Traunstein oo ku taala gobolkaasi Bayer, dhanka xuduudna laleh dhanka dalka Austria, ayaa isaga magaalada lafteeda xanuunku aada ugu faafay. Waxa ayna markii la baadhay sababtii xanuunka kor ugu faafay magaaladaasi oo la sheegayaa in ay tahay magaalo xuduud ku taalla, isla markaasina dadka ay labada wadan Jarmalka iyo Austria ay aada isugu gudbi jireen oo magaaladaasi socodkeeda uu badnaa, sidaa daraadeedna uu xanuunku aada ugu faafay. Gobolka Thuringen aan aadno, laba magaalo oo gobolkaasi ka mid ah oo la kala yidhaahdo Gees iyo Sonneberg ayaa iyada lafteeda xanuunku aada ugu faafay. Labadan magaalo ayaa waxaa la sheegayaa in sababta xanuunka ugu faafay ahayd in xaflado iyo aroosyo lagu qabtay halkaasi oo ay dad fara badan ay isugu yimaadeen. Kadibna munaasabadihii lagu qabtay, maadaama dad badan yimaadeen, dadkiina ay xanuunka isqaasiyeen, sababto ah meel dad badan isugu yimaadeen hadda waqtiga la joogo waxaa markasta macquul ah ama suuragalka ugu badan ay tahay in qof xanuunka qabo uu ku jiri karo meesha hadday dad fara badan isku yimaadaan. Kadibna arrintaas ayaa sababtay in labada magaalo ee Thuringen ku yaala uu xanuunka coronavirus uu aada uga faafo. Gobolka Baden-Württemberg, magaalada Zollern-Alb-Kreis ayaa iyaga lafteeda xanuunka coronavirus aada ugu faafay. Waxa aana magaaladaasi u sabab ahay kadib iyadoo bil ka hor lagu qabtay munaasabadda Osternka ay u dabaaldegaan dadka aan la nool lahay. Marka dadkaasi ay magaaladaasi ayaa xaflad ballaadhan lagu qabtay oo dad badana kasoo qayb galeen. Kadibna hadda waxaa la sheegaya in magaalada xaaladeedu aanay fiicnayn. Intaynaan u gudbin warkeena warka ku xiga oo ah wasiirka caafimaadka oo arrimahaasi ka hadlaya, balse marka hore aanu eegno maxaa ku dhici kara magaalooyinkaasi haddii xaalku uu sii xumaado. Waxaad ogeydeen in hore loo sheegay in 100kii qof, 100kii kun ee qof meelkooda nool, haddii 50 qof oo kamid a ku dhaco ama tiro cayiman in loo qabtay, tiradaasi haddii ay gaadho magaaladu in bandow lagu soo rogi karo. Arrintaasi ayaa lafteedu dhibaato kale keentay oo hadalhaynteeda leh, maadaama aan haddii tuulo yar oo magaalo weyn agteeda ku taalla bandow lagu soo rogo, macquul maaha in dadkaasi askar lagu wareejiyo. Waa in afka uun looga sheegaa inay halkaasi joogaan. Qof kula oo ka mid a dadka xanuunka uu ku dhacay ee halkaasi jooga ayaa soo gudbi kara, magaalo weyn iman kara, isla markaasina dad fara badan halkaasi xanuunka ku qaasin kara. Arrintaa lafteeda ayaa dib in loogu noqdo iminka hawsheeda lagu jira, in tirada la badiyo oo in bandowga ilaa halkii 50 qof uu ka ahaa 100 qof laga dhigo ama tiro ka badan, ama xal kale loo raadiyo arrintaasi lagaga hortago. Balse arrintan iminka sida ay xaalku tahay, haddii magaalooyinka aan kor kusoo xusnay xanuunka ku faafay haddii bandow lagu soo rogo, waxaa macquula inay dhibaato kale u geysato dadka kale ee magaalooyinka u dhow dhow degan, dadka halkaas bandowga lagu soo rogay ay si fudud ugu gudbi karaan magaalada u dhow oo iyadu furan in sida ay wax uga soo iibsadaan. Wasiirka caafimaadka ee dalka Jarmalka ayaa magaalooyinkii uu xanuunka kor ugu faafay madaxdooda u sheegay inay go-aan deg dega qaataan, islamarkaasina ay go-aana ka gaadhaan sidii ay u yareyn lahaayeen inuu faafo xanuunka coronavirus, islamarkaasina ay ilaaliyaan ku faafidda bulshada dhexdeeda. Haddii uu xanuunka ku faafona ay dhibaato ku noqon karto inay magaaladaasi magaalooyinka kale ee dalka Jarmalka ay u gudbi karto. Arrimaha kale ee xusida mudan waxay tahay hadalhayntii dadka cayiman ee la cayimay oo la sheegay in kor loo qaado. Sidoo kale waxaa arrinka iyadana hadalhayn badan dhalisay ku noqoshada nolosha dalka Jarmalka, in iyagoo dad badani ay aada arrintaasi uga soo horjeedaan fikir ahaan oo ay leeyihiin may fiicnayn in si dhaqsa ah nolosha dib loogu laabto, taasi oo sababteeda aan badankeedna imka aragno oo ah in dad badan oo xanuunka ku dhacay, halka qaar kalena aada ogtihiin inay mudaharaado badan dhigeen oo ay kasoo horjeedaanba in sidan lasii ahaado, ay doonayaan in xorriyadda lasii ballaariyo.
Banaanbaxyadii toddobaadkii aynu soo dhaafnay ka dhacay dalka Jarmalka ayaa werwer badan ku abuuray xukuumadda dalka Jarmalka, iyadoo oo la filayo in Angela Merkel iyo madax kale ay kulan wada yeelan doonaan, ay arrintaasi kaga shuuri doonaan. Wararka ayaa sheegaya inay macquul tahay in warbaahin shisheeye ay buunbuuninayso, islamarkaasina ay arrinta sii xumeynayso. Aanu intaa kaga gudubna arrimihii xanuunka coronavirus. Waxaanu eegaynaa gobolka Baden-Württemberg ayaa maanta si rasmi ah loo furay in dib loogu laabto barashada iskuullada gaadiidka. Haddii aad degan tahay gobolka Baden-Württemberg, fadlan waad tegi kartaa haddii aad iskuulkaaga hore kaaga xidhnaa. Waxaanu ka mid noqon doonaa gobollo badan oo hore u sheegay in iskuullada lagu barto gaadiidka ay hore u fureen. Dhanka UK, 52 qof ayay dalka UK kasoo qaatay wadanka Greega, dadkaasi oo isugu jiray Syrian, Soomaaliya, Afghanistan, wadamo badan oo kale oo kamid a qaaradan Yurub ayaa iyaga laftoodu dad kasoo qaadan doona wadanka Greega kaamankooda, khaasatan caruur halkaasi joogta. Laakiin dadkan Ingiriisku soo qaaday ayaa wararku sheegayaan inay yihiin dad ehelkooda halkaasi hore uga horreeyay, kadibna ay la midoobi doonaan. Wasiirka ganacsiga Puntland ayaa waxaa laga helay xanuunka coronavirus, waxaana la hadlay warbaahinta BBC da afka Soomaaliga ku hadasha, isagoo oo sheegay in xanuunka coronavirus calaamadihiisa isku arkay. Caafimaadkiisa hadda wuu fiican yahay sida warbaahintu sheegayso, balse waxa uu noqonayaa, intaan ka warhayo, siyaasigii ama qofkii ugu horreeyey ee xil wasiirnimo haya xukuumadaha kala duwan ee Soomaalida oo xanuunka coronavirus intaa la ogyahay uu ku dhacay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in isaga iyo dadka lamidka ah ee caafimaadkooda xanuunka coronavirus saameeyey Ilaahay uu ka kor qaado, islamarkaasina sida ugu dhaqsaha badan ay usoo bogsadaan. Saaxiibayaal, halkaad naga daawanayseen mar kale waa barta YouTube-ka ee Axmed Baqaye. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh. Haddii aad hore nooga mid ahaydna, nagu soo biir.